Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba. Dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa saqbarhkii xalay waxa ay eriday oo dalka Soomaaliya ay ku amartay muddo 48 saaca in uu kaga baxo wakiilkii Midowda Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, oo muddo qiyaastii 6 sano ah soo ahaa wakiilka ama ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika ee dalka Soomaaliya, kaasi oo isagu xukumayey guud ahaanba hay-adaha kala duwan ee ka socda Midowda Afrika oo ay ugu horeeyaan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika. Madeira oo ah wakiilkii hore ama ergeygii dowladda Soomaaliya ay xalay eriday, waxa uu u dhashay dalka Mozambique, waxaana loo magacaabay xilka ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya horraanta bishii Oktoobar ee sannadii 2015-ka. Sargaalkani oo ay fadeexado badani dul hoganayaan ayaa waxa uu noqonayaa sargaalkii labaad ee ka socda Midowda Afrika ee dowladda Soomaaliya ay caydhiso, waxaana bishii Novembar ee sannadii 2021-ka dalka laga eriyey Simon Mulongo oo ahaa ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Haddaba warqad ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay tahay in uu dalka Soomaaliya isaga baxo. Warkani qoraalka ah ee ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta Soomaaliya oo lagu baahiyey bogga Twitterka ayaa waxaa lagu sheegay in dalka Soomaaliya laga caydhiyey amaba aan looga baahnayn ergeygii Midowda Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, iyada oo loo qabtay in uu dalka Soomaaliya kaga baxo muddo 48 saac gudahood ah. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxaa warkani qoraalka ah ay ku sheegtay in dowladdu ay u aqoonsatay wakiilkii Midowda Afrika ee Soomaaliya in uu yahay shakhsi aan dalka Soomaaliya looga baahnayn amaba aan laga rabin, sidaas daraaddeedna waa in uu boorsadiisa ka qaato. Waxaa qoraalka xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxay sidoo kale lagu sheegay in wakiilka ama ergeyga Midowda Afrika uu ku lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadiisa, iyada oo ra'iisul wasaare Roble uu ka codsaday ururka Midowda Afrika in ay sida ugu dhaqsaha badan dib oogu yeedhaan Francisco Madeira oo ahaa ergeygii Soomaaliya ee aan idhaahday ergeygii Midowda Afrika u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warka laguna soo gebagabeeyey in dowladda Soomaaliya ay soo dhoweynayso howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee loogu magacdaray ATMIS, islamarkaana ay sugayaan amaba ay dhowrayaan in ay ka shaqeeyaan amaba la shaqeeyaan madaxda cusub ee howlgalka ATMIS loo soo magacaabi doono. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, sababta loo eriyey maxaa ay tahay ee sharaftii ama looga xayuubiye maamuuskii diblomaasinnimo loogana qabtay muddo 48 saaca in uu dalka kaga baxo? Waxaa jira xogo kala duwan oo aanu ka helnay ilo loo qaateena, kuwaasi oo sheegay in Francisco Madeira gebi ahaanba uu curyaamiyey howlihii dhinaca amniga ee ciidamada AMISOM, kuwaasi oo sidaa ay sheegeen uu u adeegsaday qaab aan waafaqsanayn nidaamkii loogu talagalay. Waxa uu sannado badan qorsheeyey in haba yaraate la joojiyo howlgalka ciidamada AMISOM ay ugu baxayeen dagaalka si ay ula dagaalamaan dadkii loo keenay in ay la dagaalamaan. U tegi doonaa eedaymo horay loogu jeediyey muddo 3 sano ah ka hor. Sidoo kale waxyaabaha ay haatan xafiiska ra'iisul wasaaruhu ku eedaynayaan ayaa waxaa ka mid a ama safka horeba kaga jira balse aan la sheegin.
In Francisco Madeira, sidoo kale ciidamada booliiska AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo qiyaastii gaadhaya ilaa 500 oo askari oo gaadiidka dagaalka ku jooga, sidoo kalena ay ku jiraan xubno lagu sheegay khubaro dhinaca baadhista dembiyada iyo dabagalka iyo sidoo kale ka hortagga argagixisada waxa loogu yeedho, dhammaantoodba in uu diiday in ay gutaan waajibaadkii shaqe ee Soomaaliya loo geeyey. Sidoo kale wakhti xaadirkan oo xaalad xasaasiya oo dhinaca amniga ah dalku uu marayo, Francisco Madeira gebi ahaanba waxa uu ka gaabsaday amaba uu diiday in ciidamada booliiska AMISOM ay la shaqeeyaan lana howlgalaan ciidamada bilayska Soomaaliyeed ee iyagu ilaalinaya goobaha ay ka socoto diiwaangelinta xildhibaanada cusub ee dalka Soomaaliya, kadib markii lagu wargeliyey in loo baahan yahay ciidamo ammaan oo ka qayb qaata howlaha ka socda ama howlaha ay wadaan guddiga doorashada ee la xidhiidha xildhibaanada la siinayo shahaadooyinka in amnigooda la adkeeyo. Waxa uu si cad u sheegay inaanay ahayn howl isaga u taalla ee loo baahan yahay in ay dadka wataay wataan hawshooda. Taasina waxa ay noqotay mid ka mida qodobadii ugu adkaa ee dowladda Soomaaliya ay ka gilgilatay, kuna khasbay in saqbarhkii xalayto ay soo saarto wareegtada lagaga xayuubiyey maamuuskii diblomaasiyadeed, laguna amray in uu dalka kaga baxo muddo ku siman 48 saac. Haddaba haatan ka hor waxaa jira eedaymo loo soo jeediyey Francisco Madeira, ergeygii Midowda Africa ee Soomaaliya. Waxaa jiray eedaymo dhinaca dhaqan xumada iyo kufsi uu kula kacay qaar ka mida amaba haweeney Soomaaliyeed, taasi oo sida la sheegay aan iyadu helin haba yaraate eh wax ka hadla arrinteeda, balse ay warbaahinta Soomaalida qaar ka mida ay tabiyeen. Kadib markii la gudbiyeyna arrintaasi ay noqotay mid dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay cagta saarto. Waxaa la sheegay in gabadh Soomaaliyeed ay ku eedaysay in uu faraxumeeyey amaba uu kufsaday Francisco Madeira. Arrintaasi markii ay soo shaacbaxday, isla markiiba waa la deday, waana la asturay, meeshana waa laga saaray. Waxaana ay ahayd bishii January, aan idhahda bishii February bilowgeedii sanadii 2020-ka, markii ay eedaasi soo baxday ee gabadh Soomaaliyeed ay ku andacootay in uu u geystay kufsi. Haddaba waxyaabaha la sheegay in shaqadii loo igmaday uu ka baxo ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay iyadu damaanad qaaday inay ilaaliso sumcaddiisa, isna uu noqdo midka mar walba u taagan difaacidda iyo u doodidda golayaasha caalamiga ah in uu ooga doodo Villa Soomaaliya. Horey waxa aynu u ogeyn in Francisco Madeira xilli ay wada hadlayeen koox mucaarad ahayd oo Axmed Madoobe ku kacsanayd iyo Axmed Madoobe ay heshiis gaadheen, in isaga oo ka hadlayay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in uu ku sheegay shirkii dib u heshiisiinta ee ay yeesheen siyaasiyiintii la tartamaysay Axmed Madoobe iyo Axmed Madoobe, inuu ku sheegay in uu ahaa shir koox isku beel ah ay qabsatay oo aan haba yaraate eh waxba ka jirin, taasi oo uu ku taageerayey xilligaasi Villa Soomaaliya, isaga oo markaasi ku hadlayey amaba muujinayey in uu yahay wakiilka Midowda Africa, balse u muuqday afhayeenka Villa Soomaaliya. Arrintaasi oo cadho weyn iyo weliba guux ka dhalisay guud ahaanba dalka Soomaaliya ayaa si weyn waxa ay shaki u gelisay shaqooyinka uu qabanayo iyo sababta ku xambaartay in arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, ama beela ha noqdaan ama shakhsiyaad ha noqdaane, uu wakiilkii Midowda Africa u kala qaadqaado shacabkii Soomaaliyeed, isaga oo ku sheegaya heshiis ay gaadheen, hadday rabaanba saddex walaala ah ha ahaadaane kuwa iskhilaafsanaa, inuu yahay mid aan wax macno a lahayn oo aan lagu xisaabtami karin ee niman ilma adeeri ay gaadheen. Sida ay dooniba ha noqotee, waxaa ka mid ahayd amaba hawshaasi ay ka mid ahayd howlihii Villa Soomaaliya uu u qabtay uguna abaalgudayay kadib gabadhii la sheegay in uu faraxumeeyey ee iyaguna dacwadeeda ay laaleen oo ay diideen gebi ahaanba in la qabto. Sida ay dooniba ha noqotee, dowladda Soomaaliya ayaa caawas ama xalayto saqbarhkii iyadu xididada u siibtay Francisco Madeira, ergeygii gaarka ah ee Midowda Afrika ee arrimaha Soomaaliya. Warqaddii qoraalka ahayd ama amarka ahayd ee ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta Soomaaliya ayaa isna waxaa jawaab ka soo daba tuuray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo sheegay in warqaddaasi aanay waxba ka jirin. Waxay ku qoran tahay qoraalku luqadda afka Soomaaliga, ma aqaano cid loo dirayey, malaha taageerayaashay ku socotay baan filayaa, mid lala wadaagay yani dadkii ay khusaysay inayna ahayn ayay u muuqataa. Haddaba warqaddan amaba qoraalkan luqadda ama afka Soomaaliga ku qoran oo aan filayo weli kiisii kale inaan la soo saarin ayaa waxa uu u qoraa yani qaab jilicsan oo aad moodo in wax badan la xeerinayo oo lagaga hadlay duruufaha iyo marxaladda adag ee dalka Soomaaliya u maraya. Waana runtii qoraal marka aad fiiriso xiisadda iyo xasaasiyadda taagan aad mooddo inuu yar qaboojinayo. Waana qoraal la dhihi karo waa midkii ugu macquulsanaa ee Villa Soomaaliya ka soo baxa. Haddaba qoraalkani ayaa waxaa lagu yidhi: dowladda federaalka waxa ay bogaadinaysaa doorka Midowda Afrika ee nabadaynta Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu bogaadinayaa baa la yidhi doorka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika iyo qaybta libaax ee ay ka soo qaateen dowlad dhisidda Soomaaliya iyo dagaalka aan kula jiro kooxaha argagixisada. Qoraalka oo sii socda waxaa lagu yidhi: wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Caetano Madeira, iyo danjirayaasha kale ee caalamka waxaa warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddooma madaxweynaha Jamhuuriyadda. Federaalku kuma jiro, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah ilaaliyaha madax bannaanida dalka. Go'aan kasta oo taabanaya xiriirka aan dunida la leenahay iyo joogitaanka safiirada shisheeye ee dalka waa mid saamaynaya iskaashiga aanu la leenahay caalamka intiisa kale, waana tallaabo u baahan in lagu saleeyo danta qaranka kuna timaado wadatashi. Qoraalkan oo sii socda waxaa lagu yidhi oo intaasi lagu daray: ma jiro oggolaansho uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, federaalku kuma jiro, oo tallaabo looga qaadayo danjira Madeira, mana jirto warbixin ay soo saartay ama soo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda oo tilmaamaysa in uu ku kacay Madeira ficillo ka hor imaanaya madax bannaanida dalka. Sidaasi darteed baa la yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda oon federaalku ku jirin wuxuu farayaa wasaaradda arrimaha dibadda in ay gudato waajibaadkeeda shaqo ayna gaarsiiso Midowda Afrika in go'aanka la sheegay uu yahay mid aysan u dhammayn dowladda federaalka ah. Yacni dowladda federaalku waa laba dowladood, marka mid baa soo saartay, middii kalaa yaa iyaduna hadda diideysa. In aysan u dhammayn dowladda federaalka ah, uuna ka soo baxay ama kana soo baxay xafiis aan lahayn awood uu keligiis ku gaadho go'aan culayskaa leh. Waxa ay ka soo baxday baa layidhi warqaddu xafiis aan awood u lahayn inuu go'aan ka gaadho, inuu keligiis go'aan ka gaadho go'aanka culayskaa leh. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeenna waa mid sal adag oo aan ku dhisnayn caadifad, abaaldhac iyo dana gaar ah. Ma garanayo abaalka uu Madeira u galay Soomaaliya. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay aasaasayaasha Midowda Afrika.
Oo howlgalka Soomaaliya ku bixiyey dhiig iyo wakhti aysan shacabka Soomaaliyeed ilaawi doonin. Dalkeennu wuxuu ku jiraa xilli ay doorashadu gebagaba marayso, ayna lagama maarmaan tahay taageerada saaxiibbada Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka Midowga Afrika oo gacan weyn ka geysanaya amniga doorashooyinka iyo xasiloonida guud ee dalka. Ma garanayo doorashada ay ilaalinayaan iyo xasiloonida dalka nimanka guryaha ku xidhan. Waa tahay, aan sii wadne. Waxaa la yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu ka digayaa tallaabooyinka aan ka fiirsiga lahayn ee carqaladayn kara amniga doorashooyinka iyo habsami u socodka hannaanka lagu dhammaystirayo, lagana fogaado wax kasta oo dib u dhac ku keeni kara. Waana xilliga aan ugu baahi badannahay inaan ilaashanno xasiloonida, iskaashiga iyo wada shaqaynta dhexdeenna ah iyo tan aan la leenahay saaxiibbada caalamka. Ugu dambayntii, Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku boorinayaa Madasha Wadatashiga Qaran in ay diiradda saarto sidii loo soo gebagabayn lahaa doorashooyinka, si wadar oggol ahna lagu dhammeeyo arrimaha taagan ee xalka u baahan, si dalku uu horay oogu sii socdo, ayaa lagu soo afjaray amaba lagu soo gebagabeeyey warbixintaasi ka soo baxday xafiiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Villa Soomaaliya. Haddaba, marka laga yimaado qoraalkani ka soo baxay xafiiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa su'aalo badan ay ka imaanayaan ergeyga hadda la eriyey. Waxyaabaha lagu eedaynayo waa faragelin arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Waxaa laga duubay oo la hayaa cod uu kaga hadlayo arrimaha gudaha, gaar ahaan waxa uu ka hadlayaa oo uu eedaynayaa ama aflagaado u jeedinayaa madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, oo ay kow ka yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale uu iyagana weerarayaa oo hadallo uu diblomaasiyadda ka baxsan uu ku sheegayaa Midowda Musharaxiinta iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Waxa uu ka hadlay oo kale dilkii ama qaraxii, Allaha u naxariistay, ay ku dhimatay marxuumad Xildhibaan Aamina, oo uu kaga hadlayo uu ku leeyahay waa qarax iska caadiya oo maalin walba dad baa dhimanaya, ma dadka dhimanaya ayay la mid tahay ee ba maaragtay. Waxa uu hawshii ka dambeysay ee baroor diiqda ahayd ee ay ka qayb galeen mas-uuliyiin badan ee uu soo abaabulay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, ee ay ka qayb galeen shacabka iyo adigu qaybaha kala duwan ee bulshada, ee Ra'iisul Wasaare Roblana uu ka mid ahaa, ayaa isna waxa uu ku tilmaamay mid lagu weerarayo oo lagu waxyeelaynayo fursadaha dib loogu dooranayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Tani waa mid muujinaysa waxa uu yahay iyo weliba siyaasadda Soomaaliya sida uu ugu dhex milmay iyo in uu dhinac yahay oo aanu ahayn ergey ka socda Midowda Africa. Waxaa qayb uu ka noqday arrimaha Soomaaliya, difaaca iyo ammaanta iyo bogaadinta. De Maxamed Farmaajona waa xaq buu u leeyahay oo saaxiibkiisii shaqada ee wax badan ay wadaagayeen, ee dana badan ee ay ka dhexeeyeen, oo caawa birta lagula kufay, inuu difaaco xaq buu u leeyahay, welibana cod jilicsan uu ku difaaco oo uu leeyahay yacni xilligan kama maarano iyo waa beesha caalamka iyo waa kan iyo yacni waxyaalo noocaasa oo iska jilicsan. Waxaa iyaduna isweydiin leh ergeygan ku-xigeenkiisii Mulongo, wax noocaasa la dhahayay baan filayaa, Simon Mulongo, waa la eriyey. Ilaa iyo hadda lama sheegin Villa Soomaaliya iyadu wixii ay ku eriday. Waxa ay ku sheegtay inaan looga baahnayn dalka Soomaaliya. Si la mida Francisco Madeira loogama baahna dalka Soomaaliya, must be go. Isna ergeygii kii horeba moogta looma baahnayn.
Kanna looma baahna. Marka waxa weeye, anigu kaan eryayo waa cadow kusoo duulay Jamhuuriyadda Soomaaliya, federaalku kuma jira e, waa cadow kusoo duulay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kal kale ee la eryana waxa uu wax u dhimayaa madax bannaanida dalka, oo xafiis aan awooddiisa lahayn ayaa eryey ayay ka yaa maaragtay yaa muuqanaysa, oo waxaa laleeyahay shaqo wanaagsan buu qabtay. Marka ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu eryi waayo ergey, wakiil ama maxaanku idhahdaayo to safiir, markuu eryi waayo madaxweynaha oo warqadaha ka guddooma keliya, shaqadiisana halka ay oogu dambayso ma garanayo anugu sida uu ku baajinayo oo uu ku celinayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadduna xafiiska ra'iisul wasaarahay hoos tagtaa ee kan madaxweynaha ma hoos tagto. Madaxweynuhuna waa ceremonial president ee ma aha madaxweyne leh awoodo buuxa oo maxaanku idhahdaa to madaxweynenimo. 17 qodob ayaa iyo dastuurka ugu yaala. Safiir la eryey buu soo celiyaana ka mid ma aha. Wuxuu waraaqaha ka guddoomaa baa la yidhi safiirada. Marka waxaad mooddaa waxa inay tahay uun hawsheennii hore haynoo wado. Haddaba waxaynu sugaynaa, waxa aynu wada sugaynaa, bal hadda midka amarkiisu uu shaqeeyo, Maxamed Xuseen Rooble oo eriyey wakiilkii Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, iyo madaxweynihii muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna soo reebay soona celiyey oo yidhi kama maarano, waa gacanteenna midig. Bal hadda labada mas-uul ee iyagu talada dalka Soomaaliya in dhowaalaba isku haystay, midbana midka kale uu maaragta la xintamo, bal hadda xintanka meesha aan uu ku dambeeyo iyo ka guulaysan doona ee go'aankiisu uu hirgeli doono 48 saac gudahood ayaynu ku ogaan doonaa, haddii Alleh subxaanahu wa tacaala uu ogolaado. Gallad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala hadlayey waxa uu idin leeyahay tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada dambe, fi amaanillah.